Sidaan la wada soconno, maalmihii lasoo dhaafay waxaa maamulka magaalada Jigjiga oo ka kooban 29-ka qabale ka socda ololaha tallaalka kahortaga jadeecada, kaas oo la siinayo carruurta da-doodu udhexayso 6 bilood ilaa iyo 10 sano. Si guud ilaa iyo hadda waxaa ka faa'iidaystay caruur ka badan 100,000 oo caruura ayaa ka faa'iidaystay intuu tallaalku socday. Taa waxaan ku gaadhnay oo gacan naga siiyey shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga oo door ka ciyaaray, xirfadlayaasha, bahwadaagta maamulka magaalada Jigjiga oo idinka laftiguna aad SRTV ay qayb ka tahay. Run ahaantii inta hadhayna waxaan ku gaari karaa iyadoo oo bulshadu siday gacanta nooga siisay ay nooga sii siiso oo aan iskaashano, iskaashi baan ku gaari karaa. Waxaa noo hadhay 2 maalmood. Labadaa maalmood ee noo hadhay waxaan rajaynaynaa inaan ku dhammaystiro oo targetkii looga baahnaa aan siino. Sidoo kale xirfadlayaasha caafimaadka, xafiiska caafimaadka xarumihiisu waxay diyaar u yihiin in ay adeeg hufan siiyaan bulshada iyagoo ka hortegaya cudurrada faafa. Waxa weeyaan tallaalkan ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan in la helo carruur bad qabta. Si aan wada ogsoonahay, ilmuhu markuu dhasho ilaa iyo 15 bilood waxaa loo baahan yahay inuu tallaalka joogtada u qaato. Kasakow tallaalka joogtada ahaa ee xarumaha caafimaadka, rugaha caafimaadka iyo hosbitaalada laga bixinayay, tallaalkan maanta aan tallaalayna waa tallaal dheeri ah si bulshada ku nool cirifka, qabaleyada cirifka ama aan helin tallaalkaas loo gaadhsiiyo ayaa loo tallaalayaa. Si guud tallaalku waa joogto, tallaalka la tallaalaya carruurta waa joogto, maamulka magaalada Jigjiga xarumihiisu waa joogto, laakiin tallaalkan waa tallaal dheeri ah oo loogu talagalay bahwadaagta iyo xafiiska caafimaadka oo dhammaan annagoo iska kaashanan loogu talagalay si caruur loo helo bad qabto, looga hortago cudurrada faafa sida jadeecada. Jadeecadu waxaan ognahay inay fara ba'an ku hayso maamulka magaalada baryahanba muddo sanad ku dhow. Si looga jawaab celiyo dhibaatooyinka jadeecada ayaa tallaalkan la qabanayaa. Waxaan bulshada ka codsanaynaa oon ku boorinaynaa caruurtooda inay keenaan goobaha tallaalka si loo helo caruur bad qabto oo caafimaad qabta. Magaalada Jigjiga waa caasimadii, waxaa ku nool dadweyne aada u badan oo maadaama ay caasimadii tahay dadku aad bay u imanayaan oo aad bay si noloshooda ay wax kabedel ugu sameeyaan ayay kusoo guurayaan. Maadaama uu tirada dadka ee ku nool ay aada u badan tahay magaalada, runtii tallaalkan aan maanta aan hadda tallaalayna carruurta waa tallaalka abid ugu badnaa ee la tallaala carruurta. Si looga jawaab celiyo cudurrada faafa oo jadeecadu kow ka tahay ayaa waxaan qorshaysanaa annaga iyo bahwadaagtu in la tallaalo carruurta da-doodu u dhaxayso 6 bilood ilaa iyo 10 sano oo si loo helo carruur bad qabta oo caafimaad qabta.